Calaykum saaxiibayaal. Weli meeshii aan u socday maanan gaarin. Waxaan halkan muxuu kula kulmay Ismaaciil. Ismaaciil baan yara wareysanayaa insha Allahu tacaala. Ismaaciil oo saaxiib, soo dhawow, barasho wanaagsan. Magacayga waa Faarax. Ka waran saaxiib xaaladaada? Ka waran, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo walaale, waa fiicanahay, boqol boqol aad baan u fiicanahay. Magaca Ismaaciil Xasan Saalax baa la yihahdaa. Meeshaan ka shaqaynaa haa hotelka.
Okay, marka ii waran baniyo, muxuu ahaa Garowe, ka waran xaaladeedii, fursadaheedii, shaqadeedii, howlaheeda, bal ka waran saaxiib. Qofkaan muxuu Garowe garanaynin, bal Garowe xoogaa warbixin yar ka sii.
Niyo Garowe haddeer aad iyo aad bay horta u fiican tahay, xagga amniga aad buu u fiican yahay, laakiinse waddanka waxaa iska jira waxa la yidhahda dhaqaale burbur oo dhaqaale xumaa oo shaqo xumaa baa ka jira.
Waa garta.
Marka xilliba xilli bay ahayd. Marka sidii lacagtii kaashkeed u dhacday, ilaa xilliga kaashka laga soo bilaabo, waddanku wuxuu ahaa khiriir bay ahayd dhaqaalihiisu.
Waa garta.
Waddankuna waxa weeye wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha baadiyaha.
Waa garta.
Waddanku warshado ma laha oo beero ma leh oo maaragtay wax soo saar kaleeta ma laha. Magaalada waxay ku tiirsaneen miyiga. Miyigana abaar baa la daba dhigay, roob la'aan waxa la yidhahda baa sanadkan dhowr sano roob lama arag.
Waa garta.
Marka waddanka waa lasku wareersan yahay oo waxaa jira waxa la yidhahdo roob dhaqaale xumadaasa waddanka jidha. Niyow wallaahi maarayn kale ma jidho. Meeshii dadka laga biili jiray xoolaha la biilaa oo Abaarta dhacday awgeed, calaf wixii dadku isku tiirsanaayeen, hadda dadka noloshooda lagu qusgaaban yahay.
Abaarta dhacday awgeeda.
Xoolihiina hadda waxa weeye xaaladoodu roob sida hadda wax hadda yar baa meel ka da'a gobollada qaybtooda kama diiba Nugaal iyo meesha gobolka la yidhahdo midna roob kama di'in. Meesha la yidhaahdo Sanaag iyo bariga xoogaa lagu hayaamay ma ahe, wax kale roob kama di'in waddanka. Marka xaaladda noloshu saasay dadku ugu adkaatay. Reer miyigiina siday hadda meel hadda meesha wax ka dayaan ugu yacaayeen oo gaari u saarnaayeen baa neefka macaana gaari ka laastay.
Waa garta.
Waxa weeye marka xaaladdu saas inuu dadka ugu taagan tahay haddeer oo xaaladdu wallahi wax xun tahay.
Wani warta Ilaahay ha sakhiro, Ilaahay ha sakhiro. Arsaaqada Ilaahay baa haya, wax walbana Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Roobkan aynu goobayna, naxariisna aynu goobayna, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Haddaan usoo laabana waanu helaynaa idan male inaan muxuu usoo laabanana waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dee muxuu dalka iyo dadkuna waa u duceynaynaa in Ilaahay waxa ka saaro, innagana aynu noqono kuwa maaragtay toosan.
Marka Magaalada maarata marka dadkan waddankan joogana shaqooyinkii dad kalaa qabsaday, ajnabi baa qabsaday. Haddana anigu meeshaan ka shaqeeyo keli anigo yar kale baa ku joognaa, security baan kana, waa qayb cisbitaal baa loo dhiseen garaynaya. Dad ka shaqeeyana waa ajnabi, waa Bangladesh, Pakistaanin, ummado kaleeto oo waxa weeye baa ka shaqeeya. Magaaladii Etoobiyaan baa qabsaday, waxaasaa waddanka haysta. Iyo dowladduna waxa weeye ma oo dhowr goor hadda ka hor baan mar inta ummad shacabku kaceen, waxaa dadka nala ka saaro, waa nala ka kaxeeyo. Dee ma aqaan dowladdu sma qaabkeedu suu yahay. Meelo kale dadka Soomaaliya laga xukumaayo, meelo kale laga xukumaayo, goortii waa lasoo wacay maarsi isla markii waxaa arkaa milyaashu sidoo magaalada iyagu yaacayo. Marka wallahi Meel kasta taagan yahaa.
Meel kasta taagan yihiin dabcan.
Waxaasaan dadka sii suuq quriyay oo cunaha qabtay. Suuqii qudaarta waa la wareegay, meel kasta waa haystaan. Habrii qudaarta waa kala wareegeen, bajaajti waa nagala wareegeen, waxa weeye baabuurta waa nagala wareegeen, maqaaxii waa la wareegeen. Hal qof oo Soomaaliya maanta haddaa wareegaysid oo meel ka shaqaynaya arki maysid.
Dhammaan waxaa la wareegay.
Waa la wareegay ajnabiga. Marka nooc caqabadaasna waa jiraa, dadka waa haysataa.
Wani horta inuu caqabadaas way jirtaa, waa sax. Dadkan horta soo qaxay soo lagama yaabo iyagana inay muxuu dhibaatooyin fara badan haysto, wadankooda kasoo carareen, meel oo nafta la raadinaya inay ku degaan oo wax un keenaan, soo lagama yaabo?
Maya, oo horta wixii horta injineera maarata oo farsamo inagu aan Soomaaliya qaban karin, anigu waxaan aaminsanahay wixii technical oo Aynaan xirfadeeda lahayn, taa waa caadi, adna waa keensan karnaa.
aanan lahayn xirfadeeda lahayn.
Laakiinse shaqo Soomaalidu qaban kardho oo dadka dhalinyarada Soomaaliya qaban kardho baa waxa weeye waxa haysta dadka ajnabiga hayaan. Taana waxa weeye dhaliishaas waxa weeye waa dhaliil muuqata.
Niyow markaan magaalada saas u dhexmaray dadka wareystay, shaqalaanta waa laga sheeganaya, laakiin bulshada waxay kuleeyihiin xirfad la'aanaa jirta, shaqa la'aan ma jirto. Dadku xirfad ma lahan, xirfad hadday lahaan lahaayeen wax walba way muxuu qabsan lahaayeen. Marka maxaa is leedahay, ma runba?
Xirfad la'aanta horta waa jidhaa. Waxa weeye haddee fiiri meesha la yidhaahdo 12 sano baa waxa qof lasoo baraya ardayga ahaa ee dugsi dhexe, waxaa ku dadhaa toddoba jaamacad ama lix ku dar, intaasoo malaayiin lacaga lagu khasaashay.
Isagu qofku markuu maalin soo qalin jabiyo, jaamacad soo dhameeyo, wax allaala wuxuu qaban karo iyo wuxuu yaqaano midna ma jiro. Horta meesha habsaanka waa jira dadka. Marka waxa fiican in xirfad la baro oo meesha ardayda laga geynayo dugsiga dhexe, marka dugsiga Qur-aanka inta la geeyo, in qofka aminkaba xirfad loo bilaabo, xirfad la geliyo aminkaba qofka xirfad. Wallaahi billahi tallahi, qofka jaamacad soo dhameeya, gabadha kharkhaanlaha baratay baa dhaanta. Kharkhaanlaha gabadha baratay baa dhaanta, waa nolosheeda waa maarayn kadhaa. Laakiinse qof war PhD sita oo day wax allaab saaka meel wax uu qabto aan garanayn, taana way jirtaa.
Caqabad kale way.
Caqabad wey weynaatay oo weliba Soomaaliya haysata wey. Marka qofka waxa fiican inuu xirfad la baro. Inta jaamacad 12 sano iskuul lacag lagu bixinayo oo lacag lagu bixinayo oo mase jaamacad lagu bixinayo, in waxa weeye goorta qofka Qur'aan la barto, dugsi dhexe soo barto, aminka meel xirfad la geeyo, soo bari ka maalin uu shaqo tago.
Skills u barta, skills.
U barto, haa, taasaa fiican, taasaa fiican oo qofka la baro. Aan saasaan aaminsanahay.
Markay jaamacadda ka soo baxaan ama master dhameeyaan ama muxuu digriga qaataan, waxay ku leeyihiin waxaan xafiis baanu doonaynaa.
Xafiis, xagee xafiis laga helaya? Dowlad dood ma wada dowladba, xagee xafiis laga helaya? Qof wuxuu rabaa shaqo sare aminka inuu helo, ma heli karo.
Xafiis buu wuxuuna fariistay.
Xafiis dowlad inuu fariisto dowlad waxa Soomaaliya baabiye weeye, faqiir mutakalab weeye Soomaalida. Waxa weeye iyagoo aan salkeeda leebax rabeen meel sare tagaani. Horta waxa base hoos ka soo bilow, ka soo bilow. Marka haddana anigu waxa weeye hadda muddaan waxa ku shaqaysanaya security, waardiya hotel baan ahaa. Dad baa xitay ma shaqa ka fiican raadsati oo tan shaqo maaha, maaha. Caruur baa igu dhalatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa ku ladnahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waa ku shaqaystaa. Waxa weeye halkaasaan joogaa. Waxa weeye wax iga maqan ma jiraanin. Marka waxaan rabaa inaan kasii horumariyo oo waxa weeye wax kusii daro hadii Ilahay idmo, oo xirfad kale sii barto, xirfadaha ka mid tahay.
Hadda xirfadaha taqaana maxaa isleedahay, maxaa ka mid ah? Hadda mid waa waardiyo, soo maaha?
Hadda tan waa security, waardiyo hoteelada weeye, laakiinse anigu waxa weeye wax kasta waa ka shaqayn karaa. Xirfad kasta waa
Hodheelada, harqaanka ka waran?
Kasta hodheelada harqaanka ma aqaanin, laakiinse waxa weeye xirfadaha kaleeto maaragtay oo waashmaanada iyo shaqooyin kaleeto kulli waa qaban karaa.
Xoogsiga.
Xoogsiga waa ka soo shaqayn jiray, badda waa ka shaqayn jiray. Dhalinyarada hore baddu ka soo xirantay baan nahay oo waxa weeye Kalluumaysiga ku jiri jiray oo badda ka shaqaysan jiray oo shaqaysan jiray.
Kalluumaysiga ku jiray.
Darawal waa ahay, waxa weeye darawalnimada ku shaqaystaa, baabuurta waa aqaanaa. Marka xirfado badan baan leeyahay.
Waniba xirfadahaas Allaha kuu barakeeyo. Muhiimadda ma taqaanaa? Muhiimadda waxaa weeye caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad qabo, dhuuntaa wax la mariyo, Ilaahay baa ku siinaya. Wix Ilaahay kuu qadarina waad helaysaa. Marka haddaad adigu iska dhaadhiciso waxa aniga cun lahaa, shaqada anigu qaadan lahaa, qof kalaa qaatay, waxaa is leeyahay xoogaa ra'yigaas ma wacna, sababtoo ah wix Ilaahay kuu qadar dadkan hadday markasta muxuu ahaa ka yimaadaan, si kasta wax u qaataan, wax fududeyn baa iyaga Ilaahay u sahlay.
Qaadan maayo, laakiinse ma
Wix Ilaahay u qadaran bay helayaan iyaguna.
Marka
Laakiin saameyn bay kugu yeelanayaanoo.
Ku yeelanayaan.
Dabcan.
Marka adigii waxaa noqonaysaa wax day iska taagan meel curdube ah. Dadka Soomaalidana waxa lagu borogaraamiyey, laga dhaadhiciyey ma shaqaystaan baa sidee lagu borogaraamiyey oo waaba muuqataayo.
Waxaa saas wey.
Oo markii la yidhaahdo, markuu qofku soo baranayo, wuxuu leeyahay qofka maanta dee shaqo yar heshid ama shaqo siisid, wuxuu leeyahay waxa kan anaa ka shaqayn karaa.
Dad hadda waxaa jira soo barakacay ama meelaha kale ka yimid, baalashalaha iyo hawsha howlahan yarka ku shaqeeya, oo maalinkii qofkii u maryaama 0.2, 0.3 wuxuuna ka qaataa. Maalinkii laga yaabaa $6 inuu shaqeeyo. $6da haddii lagu dhufto 30 maalmood, boqol iyo waxay noqonaysaa $8, ii sheeg, $180. Marka taas miyaynan lacag ahayn? Bulshadana maxay u diidaysa inay howlaha hoos ka shaqeyso?
Maxay u hayn weyda? Waaba dadka ugu shaqaysto oo weliba la rabo in la dhiirigeliyo waa dadka. Dadkan waan taageersanahay, waa dadka baysiga hoose ku shaqaysta oo danyarta oo intaa shaqaysanaya oo nina aan tuugsanayna, waxa weeye muruqooda maalaya oo intaa shaqaysanaya. Ilma yaar yar yar baa arkaysaa saaka shirkadu soo tagayo 12 maanta oo shaqaynaya. Marka waa shaqo weeye, shaqo ceeb male, shaqo ceeb male.
Salaada iyo cibaadada iyo howlahaas ka waran, iyo alla bari inaad Ilaahay talada saarato, u dhiibatid oo wax walba Ilaahay ka barida, ka waran howlahaas?
Niyow, dadka horta meesha lagaba soo galay waa halkaa, meesha lagaba soo galay hadda dadkan oo hadda xoolahan abaarta lagu kiciyey, sakada lagama bixiyo. 2000 oo halaad buu qofkiiba wataa, saka goor ugu dambaysa lama yaqaan. Marka xoolahan sakadii baa laga daayay, roobkiina waa laga joojiyey, saasay
Marka waxaas leedahay xuquuqdii saarneed ee la rabin.
Xuquuqdii bay joojiyey oo waxa weeye sakadii baa la xoolaha laga daayey. Waxa weeye xooluhu sakada markii laga bixin jiray raxmad ma waayi jirin. Xoolihii markii sakadina laga daayey oo dadkii dad oo allabarigii laga daayey oo ducee dadku intay isu yimaadaan baa la ducaysan jiray, quraamaa la akhrisan jiray. Waxa weeye ummad waxa weeye karaamadooda iyo waxa weeye ducadooda kacdo bay ahaayeen. Haddeer waxaa leeyahay hay'ad heble ma timi, hay'ad heble.
Ma timi waxa yad sheegaya wax suursaar sheegaya maaragtay.
Hawl kale male.
Hawl kale male. Inkaarta ugu weyn waa dadka meesha laga soo galay waa halkaa. Marka dadku inay iska daayaan wax qurunka ay tuugsanayaan oo gaalada ay ka baryayaan, inay iska daayaan maalin kula talin lahay oo quraan akhristaan oo ducaystaan oo waxooda kalsoonaadaan, iimaankana isku sugaan.
Waayahay walaalkay, aad baa umahadsantahay. Waxaa ii sheegtaa, sidee is leedahay waa looga bixi karaa shaqa la'aantan iyo dhibaatooyinka jirta iyo isdilkan iyo dhibaatadan iyo kala xirnaanta iyo kala qoqobkan? Sidee looga bixi karaa waddankan horumar loo gaarsiin karaa? Ile macdan badan baa waddanka ku jirta, dhaqaale badan buu leeyahay, bulshadoodu waa bulshad maarata energy fara badan haystaa, waxqabad leh, shaqaysataa, ganacsata ah. Dibadaha markay u baxaan wadamada kale way la wareegaan, waayo markay waddanka joogaan wax loo qaban lahayo dhibaatada iyo ugu badan tahay.
Waa dowlad xumo, dowlad xumo wey lambarka ugu weyn. Ummaddii waxa weeye hadda fiiri Soomaaliya aragtay, 29 meelood baa mid walba waxa weeye meel xero uga oodan oo qof qof u tagi kara male. Waxa lasaga sheegayo oo haddii laku ron yahay reer hebel, reer hebel, qabyaaladii qurun, dadkii shacabkahana waa isku mid. Qof reer reer wax u haysta iyo reer reer neceb ma jiro. Wadad ba wada Soomaali, wada walaalaa kowdhe. Waxa ee madaxda iyo halkaa marayana dad shisheeyaa baa kala xirxiray oo kala qoqobay. Habeenka iyagu waa iswacani, lacagtana waa wada cunaani. Been maa taas. Adee nin baa kula daalla kaa badan waa meeshii laga yidhi nin keliya. Marka habeen gabaygii. Marka waxa weeye waxa ka Soomaali baa lagu habsaamiyey, ummad kalaa wereerisay. Soomaali waxay kaga bixi kadhaa dayaca kan iyo silacan iyo kala qoqobkan. Waxa kan iyagoo ka baxa madaxa kan oo madax khayr Ilaahay u keeno oo ummadda lasu keeno oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni qofka saa ka taga oo nabad ku tagaayo isagoo ganacsigiisa wixiisa wata, ummaddana lasu furo, waddankana lasu furo. War wax laysku haystan ma jiro. Bal meel cidla ah hadda Somaliland waa taa, Puntland waa taa, federaalka waa ka. Wax meel reer reer u tegi kara male. Reer walba meel buu ku odaya, hawa alla wax ay ku hayaanna ma jiraan. Ummadda jahawareeris buu ku jidhaa dalkeeda. Soomaaliyana waxa ku filaan lahaa webiga keliya oo Shabeelle looga faa'iideeyo waa ku filaan lahaa gebigeedaba oo meerano oo qof walba saaka yaambadiisa iyo qaata iyo berinkiisa.
Midda kale, webiga Shabeelle markuu yimaado waxaa maqlaysaa webiga isla markii uu buuxsamay. Dee webi aanan sanadna aan hal mar aan la dayactirin soo buuxsami maayo.
Kan waxa weeye waxaa jira maamul xumaa jira. Ummadda Soomaaliyeed isku tashato, waxa kan iska dayso kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa weeye dowladaha kan shaydaan oo dhulkooda u soo jeestaaniin, saasaa fiican.
Walaalkii, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nin halkan waxaan kusoo gudbiyaa horumarka bulshada, isbedelada jira, fursadaha, qaabka horumar loo gaari lahaa, qaabka dhibaatooyinka iyo waxyaabahan loo yareyn lahaa. Maxaad igu dhiirigelinaysaa maanta, hal erey iyo laba erey?
Walaale, aad iyo aad baan waxaa kuu dhiirigelinayaa, waa fiican tahay, meel fiican baa ka wadaa ummadda Soomaaliyeed.
Howlaha muxuu ahaa siyaasadaha iyo waxaas annaga ma kama hadalno.
Ummadda dhiirigelinteeda iyo waxa weeye inay wax wada qabsadaaniin oo iska daayaan waxay ku jiraaniin. Waa u baahan tahay bulshada u baahan tahay inay wax u sheegaaniin isku tashiga, in ummaddu isku tashato, in qabyaaladda la iska daayo, in waxa weeye ummaddu wax qabsato, in waxa weeye qof walba ku kalsoonaado waxa uu haysto, ugu kalsoonaado, wax wada qabsado, qofba qof wax ka riixan.
Waxaa laga yaabaa qof muuqaalkan daawaday baa waxaa laga yaabaa inuu yara dhegeysto ama fursad hayo ama xirfada hadda aad sheegta hayo ka bannaan tahay. Lacalla maadaama aynu joogno magaalada Garowe, Garowe dhexdeeda iyo dibaddeeda, haddii lacalla booska lagaa soo codsado oo kale ama qof raba in loo shaqeeyo ama shaqo loo qabto, miyaad qaban kartaa? Fursada miyaa haysaayo?
Waan qabanaya, waan qabanaya. Wixii fursada noo soo baxda waan qabanaya.
Qofkii fursad haya ama shaqo wanaagsan u haya, waa aabe oo ciyaal buu haystaa, Garowe wuu joogaa, shaqa la'aantii dhibaatooyinka dhammaan saameynteeda waa la wada garanayaa. Marka xirfadaha hadda uu sheegay qofkii haya oo doonaya inuu uga faa'iideeyo, waa soo dhaweynaynaa, lambarkiisa inuu sheegaynaa, isaga si toosan ula soo xiriir insha Allah.
Idinkaa mudan walaal.
Saaxib shaqayso.
Insha Allah, insha Allah. May balowd maley.
Alxamdulilah, baluuda dad alxamdulilah waa fiicnaanaysaa, waa ronaanaysaa, waxyaaba dhammaan waa isbedeli doonaan, waddanka sidan ahaani maayo, horumar baa la gaari doonaa. Adigu niyadda gasho inuu isbedel kuman imaanayo oo wax walba.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Khayr badan baan ku rajaynaya sax. Asalaamu calaykum.